Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ku wajahan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Garbahare ee gobolka Gedo oo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku wajahan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa madaxweyne Joe Biden oo fariin aanan la filaynin u diray dadka reer Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa la filayaa maanta oo Sabti ah inay tagaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa qeyb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka socota ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay xarig jarka taliska qeybta 27aad ee degmada Buulo Burde uu ka daafuri doono, kaasi oo dhowaan halkaasi laga dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ayaa waxa uu usii gudbi doonaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan isna degmada Buulo Burde oo uga sii gudbi doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu tegin tan iyo markii loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Gedo Xasan Sheekh Cilmi ayaa waxa uu sheegay inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland, ra-iisul wasaarahana ay ugu soo dhaweyn doonaan arrimaha doorashooyinka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ama BBC da ayaa waxa uu sheegay in aanay aqoonsanin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasi uu hogaamiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay soo dhaweyn doonaan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku gaarayo degmada Garbahaarey ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in khilaaf adag waqtigan uu ka dhexeeyo maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo iyo sidoo kale isaga ay ciidamada taabacsan ee ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ahna caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, waxaana lagu wadaa inuu arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kala hadlo xalinta khilaafka waqtigan ka dhexeeya maamulka degmadaasi ka jira iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Safarka ra-iisul wasaaruhu waa safarada ku bixiyo goboladoo kale, hadda kale oo dheeraad oo cusub ma jiro. Wasaaruhu kolley waxa weeye oo ku imaanayaa wafdigiisa, waxaan rajaynaynaa inuu imaan doono maalmaha. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka hadlaynaa habkii macnaha loo dardargelin lahaa doorashadii xildhibaanada federaalka, maadaama Garbahaarey ay ka mid tahay goobihii maaragtay loogu talagalay oo la astameeyey inay ka dhacdo doorashada xor iyo xalaal. Horta markaan horta kuu sheegay, annaga horta fikirka ah in maaragtay doorashadu xulashada ninka uu soo qoray Axmed iyo Deni, annagu waxa weeye wax weyn oo noqon ah dadkaas iyo nidaamka ay mareen waa nidaam waa lagu heshiiyey, oo waxaa la bedelayana waa maayarka la bedelayana aniga weeye. Waxaa u tanaasulayna dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeedna aniga weeye, Xasan Sheekh Cilmi ah, maadaama arrintaas saas uu ahaa oo ku dhacay 17-kii Sebtembar 2020-kii. Arrintaa processkeeda waxa weeye noocyo badan bay soo martay, wax badan oo hadda weyn oo nuxur ay naga bedelaysana male. Annagu waxaa weeye arrinta xulashada dee communitiga iyo bulshada rayidka ayaa qusaysay, ayaga ayaa u fadhiyo, ayagona kolley dee waxay soo gudbiyeen iyo qaabka wax usoo gudbiyeen kolley waad maqashaan umalay. Aniga horta waxa meeshaana ka raadinayay oo qancinaa ma jirin. Ujeedada aan ku qancay waxa ahayd maadaama doorashadu inay ay dhacdo xilligii loogu talagalay, in markaasi ay diideen ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo dowlado kale oo dabada ka taagan, maadaama aan fiiriyey dhibka ay Soomaaliya ku jirto iyo nidaamka dawliga ah inuusan lumin iyo aayaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed baan aniga u tanaasulay. Wax darajaa iyo wax qancina ah anin labadaasba kama fakerin. Ujeedada waxaan aniga u tanaasulay Soomaaliya systemka u muuqdo inaysan hadda la mid ahayn waqtiyadii hore oo lasoo dhaafay, ay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo ku kala baahsan aafaha macnaha dunida inay isu imaadaan oo Soomaaliya ay hadda ay maaragtay cifanayso oo ay marayso inay gurguurid ay ku jirto, ay rabto inay dib u istaagto. Arrintaas ayaan aniga u tanaasulay. Anigu dee tanaasulka maalintii ay September oo Dhuusamareeb xilligii lagu tegay oo isqabashada iyo dhibka ay bilowdeen oo ay soo saareen in afar dowladood iyo shan dowlad goboleed inay ka wada hadlaan, aniga waan ka hadlay mediana, waan ka hadlay, waan u sheegay dadka dhibka Soomaaliya wada danleyda ah inaan maaragtay ay diidan yihiin doorashada inay dhacdo, oo waxa ay aniga ay u leeyihiin maayarka degmada Garbaharey ayaan rabnaa inuu meesha laga wareejiyo, danta iyo denta ay leeyihiinna ay tahay doorasho xora iyo xalaal inay dhicin. Sidaas awgeed anigu hore aan u sheegayba ma ahayn hadda xilliga aan ka hadlay tanaasulaadkii. Waqtiga adigu waxaan filaynaa xilli adigu kolleyba inaan imaan doono xilliyada hadda nagu soo aadan weekend waqtiga imaan doono insha Allah, kolley waad maqli doonta. Wax la xalinaya maba jiraanba. Waxa weeye ninkaas 9-ka sano haysto oo ku haysto Jubbaland, xoogga ku haysto oo Axmed Madoobe ah, in waqtigiisa laga hadda ay dhacayso bisha Agost oo hadda soo socota ay maaragtay doorasho xor iyo xalaala la geli doono.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, waxa uuna u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa maalintii labaad oo xiriira waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro kala duwani ay ka fuliyaan xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ciidamada Daacish ay uga qabsadeen dhulka buuraleyda ah ee deegaanada Dhabancado, Holcadow iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tuugil Wacade oo ka tirsan buuraleyda dhulka laysku hayo oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka buuraleyda gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana la sheegay in weli deegaanadaasi howlgalladu ay ka socdaan lagana maqlayo rasaas goosgoos ah oo hal dhinaca, taasi oo ay ridayaan ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid ah deegaanada buuraleyda ah ee laysku hayo.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa iyo dhulka buuraleyda ah ay ka saarayaan kooxda Daacish ee falalka amni daro ka geysanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in goobaha lagu dagaalamay hadda rasaasi ay ka dhacayso, sida ay ku waramayaan. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegeen in ururada Daacish iyo Al-Shabaab kuba ay ka saari doonaan deegaanada maamulkaasi Puntland oo mararka qaar ay kasoo qaadaan weerarada. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaanqaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroon ah waxa uu noqonayaa: madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si adag u difaacay go-aankiisii ahaa in ciidamada militariga dalka Maraykanka laga soo saari doono Afghanistan. Waxa uuna sheegay in dadka reer Afghanistan ay qasab ku tahay in ay ka tashadaan mustaqbalkooda, islamarkaana uusan jirin jiil kale oo cusub oo Maraykan ah islamarkaana difaaci doono dagaalka muddada 20ta sano ah ka socday Afghanistan. Biden oo Khamiistii ka hadlayay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in militariga Afghanistan awoodi ay u leeyihiin inay iska difaacaan Taalibaan, isagoo beeniyey warar sheegaya in sirdoonka Maraykanka ay saadaaliyeen burburka dowladda Maraykanka uu taageero ee qubul 6 bilood ah ay ku burburayso, sida uu sheegay, maadaama dagaalo sokeeye ay kusoo ka socdaan Afghanistan. Waxa uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden sheegay in maalinta ugu dambeysa ee joogista ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ay tahay 31-ka bisha Augosto ee sanadkan, marka laga reebo ilaa iyo 650 askari oo ilaalinaya ammaanka safaaradda Maraykanka ee caasimadda Kaabul ee dalka Afghanistan. Biden ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku waqti hore ay ku guuleysteen ujeedkiisii asalka ahaa ee duulaankii Afghanistan sanadkii 2001, kaasi oo ahaa in xididada ay u siibaan maleeshiyaadka Alqaacidada ah ee Afghanistan, kuwaasi oo dagaal culus kula jiro dowladda Afghanistan, waa sida uu sheegay madaxweyne Biden. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada.